Wararka ka imanaya dalka Itoobiya, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee gobolka Tigray, ayaa la sheegayaa in haatan ay xaaladda dagaal ee bilaabmatay Arbacadii uu bayaamiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu haatan galay xaalad aad u adag, taasi oo u muuqata inay isku dhacayaan qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Inkastoo dhinaca khadka telefoonada iyo internetkaba laga xidhay gobolka Tigray, haddana wararka ka soo baxaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in xaaladda dagaal ee gobolkaasi ku wajahan ay marayso meel adag, iyadoo shacbiga dalka Itoobiya ay u qaybsamayaan qoomiyado badi kaga soo horjeeda Tigrayga oo ay hore u arkayeen inay ahaayeen kuwo ku tacadiyey xilligii ay awoodda dalka Itoobiya hayeen ee dhowr iyo labaatanka sano ahayd. Maleeshiyaan fara badan oo Axmaaraa ayaa la sheegay inay ku qulqulayaan dhinaca xuduudda ay la leeyihiin gobolka Tigreya, iyagoo dagaal kula wajahan dhinacaasi, sheeganaya inay taageersan yihiin ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo iyagu dhinaca duqeymo cirkaa ka wada magaalada Makelle, goobo cayiman iyo meelo ka tirsan gobolkaasi, oo ay sheegeen in hub fara badan oo noocyada culusa ay Tigraygu ku qarsadeen ama ku haysteen kana baabi'iyeen. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in magaalada Addis Ababa cabsi fara badani ay ka abuurantay, iyadoo qoomiyadda Tigrayga dadka jooga ay walaac uu soo wajahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo barta internetka si weyn ugula xidhiidhaya bulshadiisa kuna wacyigelinaya xaaladda dalka Itoobiya sida ay iyagu rabaan in ay bulshadu u qaadato, ayaa qoraallo taxanaha soo dhigaya bogga Facebooka iyo Twitterka, kaasi oo uu ku sheegay in ay doonayaan inay ka sifeeyaan waxa uu ku tilmaamay dembiilayaasha Tigrayga ah, kana xoreeyaan dadka Tigrayga ah hogaamiyaasha Tigrayga ah oo uu sheegay inay u haystaan madax furasho. Dhinaca kale, caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti ayaa la sheegay in lagu qabqabtay madax Tigreeya oo qaarkood muddo joogay, halka qaar dhowaan soo galay iyagana sidoo kalena la qabtay. Saraakiishaasi oo lagu qiyaasay inay gaadhayaan 16 sarkaal oo ka ugu hooseeya uu korneyl yahay. Lama sheegin sababta loo qaqabtay, laakiin waxaa la tuhmayaa inay raad ku leedahay la shaqaynta xukuumadda Itoobiya oo ay Jabuuti kala shaqaynayso muquuminta Tigrayga ah iyo dhinaca in aan Jabuuti loo adeegsanin goob laga hago dagaalka dhinaca Tigreya. Waxaa sidoo kalena dalka Jabuuti la sheegay in ay cabsi ku timid dadka Tigrayga ah ee ku sugan dalkaasi Jabuuti, iyadoo sidoo kalena dhinaca xuduudda gobolka Canfarta uu yahay mid isaguna dagaalku uu ka bilaabmay maalmihii u dambeeyey, iyadoo soohdimaha kala duwan ee gobolkaasi Tigrayga laga soo galo ee afarta jihaba la sheegay in ciidamo kala duwan ay ka soo galeen, haatanna gobolkaasi uu eeg yahay mid go'doonsan. Dhinaca Soomaalida Itoobiya ayaa la sheegay in laga qaaday tiro ciidama oo iyagu ahaa kuwa loo yaqaano liyo booliiska oo lagu xoojinayo ciidamada loo dirayo dhinaca Tigrayga. Hase haatee sidoo kalena waxaa jira kooxo Oromaa oo hubaysan oo iyaguna ka faa'iidaysanaya xaaladan, lana sheegay in iyaguna dhinacooga isku abaabuleen sidii ay u ridi lahaayeen Abiy Axmed. Waxaa la eegayaa xaaladda dalka Itoobiya oo haatan gashay xaalad aan hore loo arag nooceeda oo horseedi kara in dagaal sokeeye uu ku sii baaho dalka Itoobiya. Hase haatee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku adkaysanaya in ciidamadiisa militari ay ku eekeynayaan oo keliya goobo cayiman iyo xubno cayiman oo dalka ay doonayaan inay ka qabtaan gobolkaasi Tigrayga. Waxaana la eegi doonaa halka uu saldhigo dagaalkan dalka Itoobiya oo u muuqda haatan in uu sii baahi karo.